Waxa weye waa ka dhamaatay, waxaad leedahay
Muuse way ka dhamaatay walaal. Dee walaal, Samatar baan kuu sheegayaa walaal, Muuse way ka dhamaatay, wax u yaallaa ma jiro duni if iyo aakhiraba wax Muuse waa
Waxaan u baahanahay sababta, yani waa dabcan waa suuragal.
Sababtaan kuu sheegayaa dee, sababtaan kuu sheegayaa, Muuse suldaankiisii baa ka soo horjeeda Somaliland, inay dadka degan oo dhan baa ka soo horjeeda Muuse.
laakiin
Cid walba oo ku jabay gobol walba iyo dee dadka codayntuuna xitaa marka taariikh marka la qiimeeyo dee la falanqeeyo, yacni cod ahaan xitaa wuu liitaa, aad buu liitaa Muuse.
Aad iyo aad.
Muuse horta soo noqon maayo.
Wuu iska dirin
Horta Muuse soo noqdaay waa habeenkii waa beri, waxa weeye mataqaanaa sambuuse laga eedaamay, ma garanaysaa? Hadduu xitaa soo noqdo sambuuse laga eedaamo, soo noqon maayo.
Ugaasow, waad iska riyoonaysaa.
Markaa dhibtu waxay ka taagan tahay nimankana dee gabadha iminka Sahro oo kale, Muuse soo noqon oo dagaal bilaabay bay lahayd, laakiin Muuse soo noqon maaye. Taan ka hadlayay ee danta guud.
Salaamu calaykum Ugaasow, walaal waan ku salaamay.
Waxba kama gelin inkaadii walaalo, inay dantaa guud mataqaanaa ugaa Samatar labada kii soo baxaaba inaga xitaa maanta waxay noogu daran baa inay kaa wadaniyo soo baxay inaga maanta inagaga daran baa Awdal ahaan.
Su'aal halkaa weydiiyaa?
Ah.
Gabadhani waa gabadh waxa weye waa wadani oo waxa weye ninka kan madaxa ka ah ee jecel meesha inuu madax ka noqdo ay ehel gaar yihiin, soo ma? Iyada oo maanta waxa weye rajo meesha ka qabtaa 50% ama 30% waxay leedahay meesha tani waxa weye rajo taallaa ma jirto, dagaal baa ka dhici doona, waxa weye Muuse halkaasoo xanjada ku dhajisan doona, gidaarkaasoo xanjada kusii naban doona, hawshiisuna maanta waxa weye hoos bay maraysaa, iyada oo waxa weye dabcan maanta rajo ka qabta meeshan ay taa aaminsantay. Adigoo galbeed uni gadabuusiyaa, maxaad u aamintay waxa weye Muuse dabcan meesha waa ka tegayaa waqtigii soo dhamaa?
Iyo waqtigiisu u dhammaado waa nin fashilmay weeyaan siyaasadii arrimaha gudaha iyo sii dibaddaba. Muuse waa nin ku dayey inuu Somaliland ku maamulo siduu Ismaaciil Cumar Geele ku maamulo, nin ku maamulo uu isku dayey weeyi. Kana socon mayso, way ka socon weydeyna, waanay tay uga dhammaatay weeyaan. Oo Muuse waa macaanka Somaliland, sasabaad baa lagu waday, dal maaha oo dad jira maaha oo dal jira maaha ee sasabaad baa lagu waday. Horta nin Muuse xisbigiisii iyo doodiisii iyo wixiisii bay ka dhammaatay, laakiin eeg taa waxbay nagaba anu waxaan aaminsanahay mataqaanaa taa Muuse marka laga soo gudbo, ree Awdal ahaan iyo Gadabuursi ahaan labadaba wax naga jiray ma jire, kan Ciraabay nagaga daranba baan aaminsan oo Ciraa ka daranba Muuse laftiisa, Ciraa ka daran oo Cirana walaal wuxuu kaga daraya mataqaanaa waa hadduu jiirkii intuu ku qaniino haddana ku afuufayey, waa hadduu afuuf bilaabayaa. Ciro waa nin qabow, waa nin qoyan, waa nin waxooda qaybsana leh, waa nin isbedelkiisii iyo dalku ha isbedeladiisan la ogolaado dadkii usoo wada joogsadeen.
Waqaale markaa qabowgiisa kuleelkiisa maxaa inaga naf buu gelinaya?
Laakiin aakhirka waxay kusoo dambeyn doonto walaalo eeg horta waa okayo, ninkaa waa la aqbali doonaa. Anaa kule haddii aan wadankii joogan oo codayn lahaa Ciro oy dee chance ay choice ay kugu noqoto labada mid u codee, waar Muuse waddanka dhaafiyo weeyaan iyo dadkuna saasay wada aaminsan yihiin.
Aad baa mahadsantahay Ugaas, aad baa mahadsantahay. Waxaan qabaa anigu insha Allah waxaynu ku soo celcelinaa dadkeena u sheegnaa dee waa annaga imika waxa waa ajendaa ka dhiganay, war dadku hoos bay marayaan, tashiimo iyo wadahadal baa socda, qolo kasta oo Soomaaliyeed badib eegisba ku samaysa wixii ka qaldamay inay wax ka hagaajiyaanna diyaar ba u yihiin. Innaga kuwan Gadabursigii ceebeeyey ma aha numbers badan, waynu ognahay xataa Gadabursigu wuu yaqaanaa taariikhdii Gadabursi, boqortooyada Adal Infad, ugaasyadii, wixii soo maray Gadabursi taariikh. Waxaynu ognahay maanta waxa weeye dadka kan meesha cararaya numberskoodu inuu numbers kooban yahay. Iyadoo ay taa tahay waxa weeye qolo kastaaba plan A iyo B bay leeyihiin. Haddii arrintan ay timaado Muuse waxa weeye dardaaran buu qabaa. Haa, Muuse waxaanu ognahay oon anu ogahay, Ilaahayna igu ogyahay, Muuse inuu kaararkii intuu badnaa qolyihii wadani ahaa ee Gadabuursi ee gobolka Awdal inuu gacanta ku dhigay, in la siistay waxa weye $1,000, saddex saddex dadkii ka agdhowaaba waxa weye dabcan la siinayay. Waa wax dhaba, waa wax run ah.
Ugaas Samataro midoogow, Ugaas Samatar waxaa mataqaanaa walaalo.
Aan dhameeyo kaadina hadalka waan dhamaynaya, hore usii wadi doonaa insha Allah. Waxa weeye markaa tala meesha taala waxaynu ognahay ikaadi walaal mudka yar galado raalli ah waa ina kaasow qofku markuu hadlayo horta adduunka kan mataqaanaa rules baa ka jira.
Ugaasow walaal mar maad siin insha Allah. Inaad armada markaa.
Guud ahaan waxaan jecelnahay inaan dadkeena Soomaalida uga faa'iideyno. Ma jirto dunida tan adduunka kan luma arag Carab iyo Cajab iyo waxa weeye Muslim iyo gaalba qof hadlaya inuu qof kale waxa weye hadal jirsiiyo. Ma dhacdo dunidan. Bini aadamkuna maaha kuwa isfahma. Markaa yacni aad u suurayso qof hadlaya hadduu qof kale waxa weye hadalka hor keeno, maxaa meesha ka baxaya?
Maaragtay dad waxa weye imika room ku wada jira qol oo qof kastaaba qof waxa weye gaarka u hadlayo. Maaha. Waxa weye dhegeysigu waa muhiim. In aan anigu ku dhegeysto hadalkaaga markaan dhamaysto dabcan ha aan soo galo. Qofka kalena markuu hadalka dhamaysto kan kale uu soo galo. Waa saas. Saasa qiimo ku leeyahay. Markuu qofku dhegeysto noqdo ayuu jawaab noqon karaa. Haa. Iyadoo ay taa tahay waad iga raalli lahanaysaa insha Allah. Intaas haddii aa aqoonsateen waxaan uga socdaa Muuse walaalow waxa weeye arrinkiisu waa isa saaran yahay. Waa saa aniga ila tahay. Weliba sharaf oo xaaraan
Ugaas Samatar, Ugaas Samatar, waxaa jira walaal, ma taqaanaa Ugaas Samatar? Muuse wuu ugu talagalay inuu ku doodo meeshan uu dagaal ku galo, laakiin waxaan kuu ogahay anigoo jira oo inay layskama qariyaana Muuse inay u dhammaatayoo maanta ay taagan tahay. Horta ma og tahay Muuse iyo Cira, markii Muuse iyo Cira go'aanka xitaa laftoodu male, dan baa ka dhaxayso, shir bay hore u galeen oo dan guud baa iyaga ka dhaxaysaa. Muuse waxaa loo sheegi doonaa inuu ka tanaasulo meeshan, waxaana u sheegi doonaa maahin Gadabuursi, maahin Harti, maahin dadka Somaliland dega. Isaaqa dhexdooda u sheegi doonaa, dadka dowladdan samaystay baa u sheegi doonaa. Waxay ku odhan doonaan: Muusow, inay dee kaa dhammaatayo fashishayna dhulkii, ninkana dadkii sasabayo aamusiinayo
Walaahi dadka kale ruuxaanta kale dhulka ka maxaa timi Isaaq maaha, waxaa tiri Gadabuursi u sheeg maa, Isaaq u sheeg maa, yaa u sheegaya?
Isaaqa u sheegayo walaalo, dadka dowladda Somaliland waayo walaal, danta dad danta cidda ku qabtaay waa reerkaa weeyaan dhexe Isaaqaa weeyi. Nimankaasaa dantooda ilaashadaa, meeshay colaada ka kacda nimankaasaa culimmadooda, dhaqaalayahankooga, caaqilkooga ay isugu tagaan oy dantaasay waxbaa ka dhexeeya. Taa ka dhexaysa darteed ayaa Muuse looga qaadaya oo la odhanayaa: Muusow, tee naga dhexaysay ma wadaysid, ka bax xaggaa. Nimankani waa ise kaa xigaan gowso waraabay gunta ka xidhaysan. Muuse xaggaasaa laga bixinayaa, Ciraa imanaya, Cira markaa dadkii uu sasabayaaye Gadabuursow
Aad baad mahadsan tahay.
Walaalow.
balaambiiga idinka yaala.
Ugaasow, ma yar hadli karaa?
Kaadiya walaal, ii kaadiya muudkayga gala adigoo raalliya gabadha adigu
Ugaas, bal igu soo xeji.
Ugaasow, ma yar hadli karaa walaal? Inaad yar
Walaalo ugaasow, hal erey ma siin karaysaa?
waxaad sheegay inankaasoo siinna dhulkaadiya insha Allah dagaal joog.
Ugaasow.
Walaal, aad baad mahadsantahay walaalow.
Tunis bal soo dhow.
Ugaasow, ma hadli karaa anigu walaalo?
Horta aad baad ii walaalo iga raali ahow.
Waad hadashay kuwaan hadlin ha hadlaan, ninkaas ha hadla dabadeedna aad u qaado.
Aad baad mahadsantahay abti.
Bal igu soo xeji ugaas, igu soo xeji.
Abti, aad baad mahadsantahay. Waxa weeyaan horta abti, runtu markaynu isku sheegana waxa weeyaan.
Soo dhow abti.
Yaahe Sahray, maxaad iigu yeedhay in adeer? Waa kuma?
Walaalo, walaalo, raaliga hawd walaal, raali ahaade.
Soo dhawow. Publican aad ka hadashid.
Tulmuun, tulmuun, tulmuun.
Raali ahaade.
Ugaas, u yar dhiib hadalka inantaasi waa very knowledgeable, wax badan bay ogtahay.
Raali ahaade.
Oran baan ka soo baxay oo dagaal baan ka soo baxay.
Abti abti abti
Waa gabar Garxajise walaal, inantaa hadalka u yar dhiib.
Caadi waa siinaya walaal, insha Allah waa siinaya Sahray, waa siinaya soo dhameeyna kaasi dagaal joog insha Allah inoo
abti raalli ahaade. Raalli ahaade abti.
Inantaa Tolmoon u yar dhiib walaal, horta Tolmoon u yar dhiib walaal.
soo koob walaal.
Waar oromadii baan imika soo uleeyey.
Abti hay maba hadlin ba abti, maxaa dhacay?
Kaadi haddaba inankaaga waxa weeye dagaal joogo baanu siina gabadhan in waxa weeye dedejinaysa, bal waan siinayna ugu dulqaado walaal.
Inantaa u yar dhiib walaal.
Soo dhow bal Tulmuuney.
Socota.
Naa Sahray, miyaad ku jirtay oromadii iyo amxaaradii sidaan isugu diray?
Ama ku jira Doorashadii ka warran ma Muuse bal u micnay namadan adigu Garxajis, gabadh Garxajis aa tahay, naadeertay baa tahay.
Dee dood bay noo socoto, hadal baa socday tolmoon
Arrinkii arrinkan arrinkan
Ukaadi walaal, ukaadi
bay soo gashay.
falaqee Muuse inuu helayo iyo falaqee iyo Garxajiska waxay ka yeelayaan bal tolmoonay.
ugaas udaa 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 gabadhan.
Horta waxa weeyaan dadkan doorashada ku waashay ee lacagta is
Yaa.
kuwan doorashada haya ina Cabdidameer waa diyaar kowdha dee. Afar yaroo qoroqoraay oo oromadii laga keenay iyo odaygii Nuux Taani oo beryahanba fadhiyey, maxaan ku dhahday, Addis Ababa, oo waxaan ku idhi Addis Ababadii oo xitaa la isugu soo galay meel ay ku hayeen kuwii abagaadhayaashu afartii la isaga ilaa kowdha dee. Doorashadana ina Biixi arrintan uu badda iyo Etoobiya iyo waxaan qabqab Etoobiya wax la yidhaahda ma jirtee, oromadan uu u hoos galay ee dir Oromo iyo waxaad arkayseen iyo urur Soomaale iyo looga shaqaynayay in lagu ilaaliyo halkaa. Marka annagu waxaynu ognahay haddaynu Garxajis nahay ninkaa gacan baa loola tegayaa, waayo waxaan iyo kuwa doorasho doorasho le waxba waxani kama jiraan, waxba kama jiraan. Ninkani waa diyaar, waxaa ka daacad hadal.
Waxaan ku weydiinayaa Tulmuuney.
Hee.
Dee Garxajisku xaq buu leeyahay oo Isaaqa maanta waxa weye waa mudankiisii. Inta taariikh ummadda Soomaaliyeed lahaydna dadka lala xaali jiray Isaaqa ah Garxajis ba u badnaayeen, weliba qolyaha Habar Yuunista. Walaalay, waxa weye sida muuqata maanta idinkaaba dee rajada leh oo waxa weeye dadku waxay leeyihiin wadani baan nahay oo dadku wadani bay u badan yihiin. Maxaa jira? Waxa kale sawirkan idin baxaya kale muxuu yahay?
Dee sawir baxaya ma aha ee wadani in cirkii iyo cirshigii iyo dhulkii iyo meel walba laga caleema saaray waad arkaysaan. Laakiin wuxuu idhi huunna waa huunihiisii uun, ninku waa un ina Biixi kowdha dee, reerkuna waa reerkaad arkaysa ee maxay ahayd qaarkood intay geedaha sare dushooda fuuleen ay lahaayeen waynu iska soo ridaynaa haddii aynu maxay ahayd Muuse soo bixi waayo. Iminkana diyaarad yaroo qoroqoro ah oo laga dhacay ninkii Arab ee maxay ahaydeyte usoo gatay inay meelahan yar uga kala gooshaan, maxay ahaydeytay halkan iyo Hargeysa iyo Berbera ay uu ku qaato dadka oo maxay ahayd kaga shaqaysto. Waa ka afduubay, waa ta calanka yar lagu soo buufiyey, waa ka iyadoo qabqab qab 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 qable ina Biixi gacan ku dhiigle ina Biixi la dul saaray oo maxay ahaydeytay reerkii Heego ay maxay ahaydeytay ma hadda ma soo baxay Muuse.
Diyaaradani Waa tii xamuulku waa rakaab wey, ma waxa ma tii Bayraqda maxay u qaateen, ma drone?
Dee wixii yaraayee maxay ahaydeytay lagu buufinayey ee kabajaaga iyo maxay ahaydeytay ninkan nin Araba iska lahaayoo keensaday waxaan yaryarka ah. Haddii aad ku qorto diyaaradahan yaryar ee Googleka, haddii aad ku qorto waad helaysaa halka laga lahaa iyo hadda halka laga soo sameeyey. Dee waddankanina dowlad la aqoonsan yahay ma haddii laba leeyahay ma samaysan karo dayuurado. Intii yaray
Waa rag haa kusoo iibsadeen, rag shirkaday ahaayeen in Gadabuusiinay saaqa shirkad ku ahaayo, waxa weye waa waa business kusoo iibsadeen.
Dee wuxuba waxay ahaydba dee ma aha diyaarado dagaal iyo diyaarado duulaan iyo diyaarado maxay ahayd toona ma aha, waa waxaa iska yaryaree meer magaalada dusheeda iyo lagu soo sasawiro. Marka intiiba waxaa lagu qoray reerkii Heega waxay ku qoreen ma soo baxay Muuse Baylood, ma soo baxay Muuse Baylood, dayuurado airline waxaa la yidhi Somaliland Airline baa soo baxday. Dee halkii islaamihii garaaci jiray reemaha qaw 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 waa ta laysla dabayaacay oo ictiraaf buu keenay.
Aa kuwii dhihi jiray garaadada iige Muuse iige garaadada Garaadada Muuse.
Haa, soo qaba garaadada Muuse Iyo kumee Oromoy Kumee kumee Orom, wixii baa laysku soo saarayoo dee iyo islaantiisa haraku halgan waa ta iskala jeexdayoo iyaduna waa ta tiri Allah maxay ahayday tay ninka diyaaradaha maanta Somaliland ku duuliyey.
Wallahi Tolmoon waa fani.
Iyo odaygii halkeedii weeyaane kii Saci Gabileyna waa ka soo baxay oo daasadaha soo tumayo wixiiba.
Waa iga qosliye, wuxuu yidhi mataqaanaa Gabiley bad baa u samaynaynaa buu yidhi, waxbaa noo qabiyaa.
Marka waxa weeyaan lacag iyo xoolo iyo maxay afartii qabqab ee qarbooshe laga keenay Oromado Garxajis la isaga ilaalina, wixiibaa waxay diyaar leeyihiin kolkii ninkan Ciro ila isagaa qaadanaya uu qaato in uu halkaa isi soo mutaxo in Cabdidameer ilay Oromka wuxuu yidhi igu ilaali halkaa oo baddanaan ku siinayaa halkaa igu ilaali. Marka reer waxa weeyaan laba kala bariday kala war la weeyaan halkan waxa ka socdaa. Marka kuween reerkan Gadabiirsayna dee iyaguna maxay ahaydaytay waa iska halkoodaah iska joogaan. Marka waxa weeye tan innagaa ku kala baxayna.
Inaadare halkaa Halkaa waa ka goos qabsatay, ma na suga baad leedihiin, madi sugnaa?
Ma ee idinku imika wixiiba waxa siiya Ciro, laakiin waxa weeyaan dee ninkani meel looma socdo.
Tolmoonay, ina Cabdi Dameer, Dameer maxaa loogu bixiyey?
Dee aabihii iyo iga daa waa dhintay ee odagaa imika ka hadli maaye.
Iska tuur.
Istakfirullah, qof weyn baan ahay. Isagaa wax ba'ay odagaa
Siiya ninkaa daljoogna siiya markaad soo dhamaysato Tolmooney.
Aan dhameeye.
Bal igu soo xojaayo ugaas waa sii degi lahaa.
Marka ina Cabdidameer Gacan odaygii maxay dayta barida gaabnaa ee Nuux Taani wixiiba waa diyaar, iyo reerkii iyo wixii Oromadii la isku ururiyey iyo wixii Oromo direed iyo wixiiba waa diyaar, iyo afar yaroo maxay dayta hob jac hob jac.
Ceerigaabo. Waxaan ku weydiinaya Tolmooney, aan kula kaftame. Inaadare waxa weeye dadka ugu badan Isaaq baa tihiin.
Hay.
Maxaa bahdiidii ka saaray? Maxaa nimanka u inqilaabi weydeen oo kursi le ugu fadhiisin weydeen?
Dee maantaba idagu daawo, maanta waa laga soo jiidaya aqalka Morgane, adigu daawo. Waxaa la yidhi.